Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, marwooyinka gabdhaha xafladda yimid ee qiimaha badan, akhyaarta kale ee wasiirada iyo ka tirsan xildhibaanada Puntland, bahda saxaafadda iyo akhyaartaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii guusha Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samantar Soomaali oo dhan baa sugaysay. Ma aha guul ayada keliya ay dhowraysa ama annagu aan gaar u dhowrayna. Soomaali o dhan baa kursigeeda indhaha ku hayay. Cid alla ciddii ka shaqaysay inay Sacdiyo meeshaan soo gaarto oo mar labaad ay kursigeeda kusii fadhidana waa uga mahad celinaynaa. Sacdiya aniga saaxiib iyo qaraabo iyo ehelnimo iyo wax badan baan nahay oo dad kale ay ka dhaxayn baa naga dhexeeya, laakiin waxay aan qaatay inay siyaasadda liidar tahay. Waxay ii soo baxday khudbaddii ay kula baxday magaca la yidhaha 3.5. Runtii qofku inuu aragtida saxdaa cabiro, cilladaha jirana uu sheego, hadday rabaan dad gaara ha taabteene, waa lagu bogaadiyaa. Sacdi waa qof aragti leh oo aada u qiimo badan oo runtii waxa ay caloosheeda ku jira cabirta. Qofkaasaana siyaasadda maqaam fiican ka gaara. Siyaasaddu waa reality ee ma aha munaafaqad iyo iska dabakawareeg iyo dadkoo been loo sheegay. Sida Soomaalidu ay u cabirto ma aha siyaasaddu. Asalkana eraygu asiyaasa waxaa la yidhahdaa waa af Carabi, wuxuu ka yimaadaa min asaa'is, ilaaliye. Waa qof loogu talo inuu bulsho ilaaliyo. Marka qofkaas la rabo inuu bulshada ilaaliyo oo sharcigeeda ilaaliyo oo nidaamkeeda dowladnimada ilaaliyo, inuu run caadaystaa la rabo. Inuu been ku dhaqmo ama iska dabakawareeg ku dhaqmaa waa ka xaaraam, wixii loo igmadayna ma aha. Waxaa intaa dheer qofku inuu uu noqdo qof la yaqaano meeshu u socdo, ummaddaa ku qiimaysa. Haddii la yaqaano meesha qofka codka siinayso, aragtidaadu meeshay jirto, si aad baarlamentarian tahay lagugu soo khaldami maya. Sacdiye hadda waxaan hubaa madaxweynayaasha sharaxan midka ay dooranaysaa ma inta kale hoolka isku arki doonaa maalinta doorashada. Hoolka iyagoo fadhiya inay aragta mee kor is arki maya, la'anna cidiba soo aadi mayso. Marka Sacdiyo, annagana waxaad noo tahay sharaf oo dowlad goboleedka ah ka soo baxday oo Puntland iyo bulshadii kusoo doorataba sharaf baa u tahay, Soomaalina sharaf baad u tahay. Waana kuugu hambalyaynaa si buuxda kursigaaga. Cid kastoo kaala shaqaysana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u soo dhaweynayaa xildhibaanada reer Jubbaland oo qiimaha badan leh oo halkan yimid oo cusub, oo Xasan Yare iyo Ugaas Geelle iyo ninka la yidhaahdo Cawil Mawliid baan leeyahay, oo qiimaha badan oo Jubbaland lagu soo doortay. Iyagana waa u mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay doorashada iyadii ugu dambeysay ay nagala soo qaybgaleen. Annaga doorashadu aakhir bay iska gaartado, haddee ninka maalinta hore xumbada hore raacaa ee dabaal fiican buu dabaashay, laakiin annagu moolkii baan tagnay. Aniga Sacdiyo mool baan ka soo dabaalanay. Waxaana rajaynaynaa codkayagu inuu Soomaali badbaadsho, aanan Soomaali kulligayoo iswadanna aan Soomaali badbaadino. Sanadka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada badankooda waxaan uga mahad celinaa dadka ay ka soo baxay gobollada ay joogaan oo qiimaha badan, dadka Puntland ka soo baxay oo dad xula ah oo kulligood dad shaqeeyey oo experience ah oo akhyaartii ugu waaweyneed oo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland uu ugu wen yahay, wasiiradii, dadkii agaasimayaasha shaqaalaha ahaa, dadkii kasoo oo dad wada dowladnimada ka shaqeeyey ah, iyo dadkii ka soo baxay Galmudug oo legendskii ahaa qiimaha badnaa, reer Galmudug labeentoodii ahaa, iyo dadkii ka soo baxay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed anigu isbeddelkeeda aad baan ugu farxay. Dhallinyaro labeenaha ka soo baxday. Nin qofka dhallinyarada ahina cadiifa wadaniyuu leeyahado waa loo aayaya. Marka aad iyo aad baan dadka soo baxay iyo dadka soo xulay ugu mahad celinayaa. Waqti dambeaynu joognaa, khudbadda dhinacyo badan taabanaysa waa jeedin karayna, laakiin waqtigaan noo ogolan inaan intaa ka badan hadda jeedino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Sacdiyana waxaan leeyahay, Sacdiyo, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.